Haysiga naftaydaan la hiirtaamayaayo halka aanu hiil qabo bay iga hor joogtaa. Waxay hoga tusaalaha la hareera joogtaba hagarlii waxay tidhi: "Aaway hadafyadaadii? Meehankaad lahayd waan habaynayaa. Hamigaagii toosnaa, himiladaadii dheerayd, ka tun haybadaadii habaaskiyo awaaraha. Haybadaada haw jabin ruuxaan hiilba garanayn, midna haybta guud iyo ha ku raacin hayntiis. Hibashadaada maaree, hamigaaga weynee, higsigaaga meelee. Hadba geedka hadhacale adigoo hargeli karaa, hardacaarka ha u kicin. Hanti looma waasho, hurmo noloshu maahee, helidaada faallee."
Asalaamu calaykum, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Maanta routinekeena wuxuu ka bilaabmay saacadda iyo aadaanka Ilaahay. Maanta waxaan nii wadaa routine-ka loo aado qurux badan. Waa subax kaloo aado qurux badan oo lagu soo toosay nimcooyinka Ilaahay, farxada Ilaahay. Waxaan nii rajeynaya sida subaxiga qurux badan inuu dhammaantiinba subaxiina u qurux badnaa. Marka maanta routinekeena wuxuu ka bilaabmay inaan soo weyse qaadano, soo cadaysano, salaadeena subax tukano, kabacdina xoogaa yar oo quraan oo sii socda aan akhristo. Dee intaa kabacdi maxay ahaydee, wax yar ba laska tasbiixsanay, kadibna hurdada laskaga noqon. Maanta waxaan nii wadaa routine aad iyo aad u qurux badan. Routine kastana routine-ka ka dambeeya uu kasii faa'iido badan, uu kasii qurux badan yahay. Dee inigana dhammaantiin aad iyo aad bad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leed iigu soo biirisin. Waxaan leeyahay intii hore noola joogtay, laakiin ta kalena subscribe. Dee maanta halkan waan yara tasbiixsanaya, kadibna waan seexanaya. Bacda hurdada kabacdi markaa soo kaco ayaa kasoo noqona.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك.
Alxamdulilah, xilligan aan soo kacay 10-kii iyo 1 daqiiqa miyay ahayd? Walaahi dirqi way isku soo kiciysan, hurdada uga sii dhaganaa kaca walbaa ku taalay waan soo kacay. Kabacdina sariirta iska soo furaashay, waxaan siri mar maynaamad ku noqon bay iska soo hagaaji. Kabacdina maanta maadaama maalin Jimcaha tahay, routine-kayga Jimcaha waxaa ku jira inaan maxay ahayday tinteeda mar walba hagaajiyo oon daryeelo. Marka halka waxaa kusoo diyaarsaday alaabtii tinta oo dhan iyo cilaankaas. Cilaankana insha Allah weynii soo gelin doona, waa cilaan aad iyo aad u faa'iido badan. Dee tinteedana wax badan aan uga arkay. Kabacdina maskiga yarna inaan wejiga dhac ku siisto. Intaa kabacdi markaan intaa soo marsado, maanta xagga waxaan ku wadaa maxay hayde, halkan alaabbaa sii taalay oo aan ii furayaa. Xalaa soo iibiya alaabtan. Kabacdina meesha kadhiga xalay markaan imiday, dee waxa weejaan Doctor Rashid, waa sunscreen iyo serumtiisa iyo moisturizerkeedii. Dee serumtida hore usii marsan jiray, dee horta way anfacday, laakiin labada kale ma marsan jirin. Sidoo kale vitamin C-ga habeenkiina waa marsaday, vitamin C-ga caadiga moisturizerka walaahi kaasna imu anficin, laakiin kuwana waxaan isleeyahay tijaabi, maadaama maanta saddexda baa isku wada marsanaysid bishan, waxaan isleeyahay saddexdan tijaabi. Markaa saddexdan soo qaatay, sunscreamkayga horaa dhamaaday. Markaa waxaa sir kana aada u fiican baa lagu uri, waa soo tijaabinaya, waa kana soo qaatay. Marka yaraa akhriyayna waxyaaba badan oo faa'iido leh ku jirta, anti aging iyo waxyaaba dee skinka wanaagsan. Adoo warqadaasaan akhriyay, markaan akhriyay intaana soo qaadan ka hor baa warqadaas soo yara akhriyay. Kabacdina waxyaaba badan oo faa'iido badan baa ku arkay, kadibna waa iska soo qaatay. Dee halkan ay nii furayaa wakaa sunscreamkayga, sunscreamka ka moisturizerkina ka tana vitamin C-ga caadiga serumtiye wejiga la marsanayay. Marka vitamin C-gana hadda furayna. Waxyaa kale soo qaatayna waxa weeyaan glycerinteeni caadiga ahayd. Dee bacdaasaan la kadeedmay. Kabacdi markii dambe adoo dirqi baan ku furay, anigaa furay. Kabacdina way xoogaa yar way yara kadeeday maahe, laakiin waan furay. Kadibna waan yara tusaya vitamin C-guna dee wejiga dhalaal badan buu siiyaa. Vitamin C horta aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay wejiga iyo skinkaba. Welibana kuwan kuwo vitamin C ka khatarsan baa jira, haddaa kuwa helaysidna kasii wacan, laakiin mar walba wejigaaga haddaana sensitive ku ahay, waxaa wanaagsan ina vitamin C-ga la ogaatid. Kadibna alaabta markaan nii furay, xinahayga waa isku soo marsaday. Halkana waxaas lahaa aad diyaarisid cuntooyin, halkanaas lahaa cuntooyin aad diyaarisid, Weight gainka ku saabsan oo inaan si aad iyo aad horta hablo badan bay weydiiyeen, laakiin saaxiibna si aad iyo aad u doonaysay. Dee waan u sharaxay, waxaan u sharixi karayeen de markaa xasuustay, laakiinse mar walba su-aal lagu weydiiye in adiga faa'iida ku tahay, de waa wax adiga cilmiga ugu soo kordhinaya. Kabacdina waxaan is lahaa intaad si fiican u baadhid, maadaama kusugasoon ku odhanaa, bal waxyaabo kale, waxyaabaha markaan afka uga sheegay, waxyaabo kasii muhiimsan oo hadaa soo hela ee si fiican maaduu kuugu soo ayaan mar cod kuugu soo duubi doonaa. Waxaas lahaa adigoo qofka de mar walba waxaa wanaagsan mana tihid qof dhammaystiran oo de cilmiga si fiican wada garanaya. Mar walba markaa inaad wax baadhid, waxaad garanaysa wixii aad baadhay faa'iida kugu sii kordhayso mar walbana. De maxay ahayday, cilmigu bulshada wuu ka dhexeeyaa, laakiinse maxay hayday, marka wax lagu soo weydiiyana de waa inaad qof mas-uuliyad soo saaro noqoto, qofka dee wax reality ah, xaqiiqda ah aad u sheegtaa. Maxaa marka halkan is lahaa waxyaabahaas aad ku baadhid weight gainka ku saabsan. De anu cuntooyinka weight gainka aad uma sii raadiyo, kumana mashquulo, maadaama oonan ahayn de qof weight gain sameynaya oon anu weight loss ba ku jiro. Marka maxay hayday, waxaas lahaa aad baadhid waxyaabo dee faa'iido qofka caawin karaa, dee tijaabooyin la sameeyey, cilmi baarisyo la sameeyey, waxyaabahaas oo dhan aad akhrisid. Laakiinse maxaaban akhriyaaba, khadkiiba igu cusleeyey, khadkiiba igu cuslaaday. Kabacdina waqti badan maado dadka hore u qustamayay, waqti badan baan dul fadhfadhiyo. Waxaas iri bal computerka ka baadh inay ku jiraan waxyaabo kale oo ku saabsan dietka iyo waxaas iyo ma cuntooyin kale inaad ka heli kartid waxaad akhrisid. Intaa waxaan doonaya maxay ahayday, tintu ay iigu sii jirto, cilaankiisii marsayay, inaan si yara akhriyo, dee aan si yara eeg eego wax kabacdi. Laakiinse wayba noqon weydo, ilaa ayaa xoogaa baan dul fadhfadhiyey, khadkaan dhinac kasta ka dhigay. Waxaas markii dambe ugu dambeyn iska daa, halkan aan buuggan oo soo diyaarsaday, waxaan islahaa isku qorqorsi waxyaabihii faa'iido leeyahay marka aad heshid. Dee cilmiguna waxaa la yidhi waa qorid kama soo hadho. Markaas waxaan islahaa waxyaabihii faa'iido leh aad heshid aad ku qorqortay, laakiinse maxaaban qoraaba, khadkii baa i dhaqaaqi waayey. Danna waan iskaga gudbo. Waxaas yidhi iska daa, markaad soo shaaro geysatid, howlahaaga iska soo dhamaystid, maadaama salaada duhur taagan tahay, soo dhowdahay. Marka hore xataa waxaa islaa maanta qalbigaa soo qaboojistiin oo aad tagtid masaajidka, laakiin masaajidna waan ka gaari waayo. Intaan anigaas dadka waxaan ahaa showerka ku qaata waqti dheer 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 dheer, intaan soo hagaajinayaaba maxay ahayd waqtiga sii dhacay. Markaa waxaan tiri guriga iskaga tuko. Halkan aan waxyaabo yaro kalan yara eegeegayay. Dan adu markii dambe waan isku laabay laptopka xagga ayaa waxaan u dhaqaaqay inaan cidiyaha iska galo, iska hagaajiyo. Marna Snapchat ba iska duuduubayay. Kale waxaan sidhi howlo badan baa ku sugaya, bal cidiyahana iska sii kor, maadaama maanta maalin Jimcaha tahay, Jimcahana inay aad iyo aad nadaafada loogu dadaalay ugu wanaagsan tahay, dee sunnihii nabigeena tahay caleyhi salaatu wasalaam. Marka cidiya gurtana hooyaday baa siisay, Ilaahay khayr ha siiyay. Hooyo la-aanta noloshaas ay noqon lahayd lama ogi, laakiin Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad dil hooyaday macna weydiiyey. Kadibna maxay xiday, halkanaan hawl yar iska hayaa. Intaa markaan dhameeyeyna gabadhii dhanayda weli way quusan laado, Snapchat bay iska duuduubaysaa, weli way eegaysaa laptopka balna hagaagiyeen kale kama qasnaba gabadhii. Hay halkan asxaabi iyo waramada ka haysa, halkanay laptopka weli ka quusan laado ay dul fadhidaa. Kadibna aan ma yihi dadka dee mar haday waxay soo hagaagi waayeen marka faraaga qaaday, laakiin anagu waa isku sii daydayaa. Waxaan isleeyahay inuu soo yara hagaagay bal eeg khadki waa uu kasii darayba. Kabacdina ugu dambeynta waxaan isnaa hawl badan baa ku talay halkan ha fadhiyine. Markii hore waxaa islahaa dee tinta intii ku yara gaadhaysa iska yara fadhiyo, aanad kasii faa'iidaysatid waqtiga, maxay aanad maxay waqtigan aad kasii faa'iidaysatid intaad iska fadhidid, tintana wax inuu si fiican kugu sii dhex galo. Laakiinse waan isku soo laabo, soo dhaqaaqo, dharkayga waa iska soo diyaarsan. Waxaan sarinaa salaadii kaa tegin dad xagga dul fadhidid. Kadibna dharkii waa soo saartay, wixii gashan lahaa baan soo qaatay oon xagga kasoo saaranay kabarka. Markii hore waxaan is lahaa ilaa iyo dawaan sheegay masaajidka tagtid, ilaa iyo dharkii hore een ku tegi lahaa masaajidkan diyaarsanayay, laakiin waan iska dayay. Markii dambe waxaan soo qaatan dharkayga waa soo diyaarsaday, cadarkii yar baa soo diyaarsaday. Kadibna maxay ahayday, toos baa loo dhaqaaqay oo waa lasoo shower garaystay. Dee maalinka Jimcahana maalmaha kale uu ka duwayay huwa maalinta hadaa fadhiyo waxaad tiraahdaa naftaada waqti si, haddii aqoon noqoto, hadday cilmi noqoto, dee hami badan baa naga dhex guuxayay. Ilaahayna ha noo rumeeyo. Dee intii lamid ahna Ilaahay waxaan weydiinaya inuu hamigeeda U rumeeyo qof walba meesha ka ciilaya ina Ilaahay ka ciiltiro. Kadib maxay ahayd?
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku
Shower dheer kadib salaadii duhur bay isku soo tukaday. Kabacdina maxay ahayd, skin carekeyga waan soo qaatay. Halkanan maxay ahayd, skin carekeygii marinaya. Halkaa muraayada yar baa iska dhex eegaya, aan iska eegaya skin careka ku marmarsanaya. Kana maanta bilaabay. Horta vitamin C ga aniga hore nishaga hore usii marsan jiray, aad iyo aad buu ii naasibay, laakiin kuwan hore uma isticmaalin, hadda isticmaalaya oon tijaabinaya maantana ugu horeysa. Dee mar walba waxa wanaagsan wejigaaga ina skin carekana lagu dadaalo. Marka skin carekeyga marsada kadib, maxay xidey, waan iska seexanayaa. Markaa iska seexdo, bacda casar un baan soo kici doonaa wixii howla yeela, maadaama maanta iska nafisayo. Waxaan rabaa inaan waqti yara qaato, iska yara nafiso, jawigiisa degsado. Kadib maxay ahayday, bacda casar, salaada casar, wixii aan qabanayo aan qabto.
Dadka qisaskooda akhri, videoska daawo, podcastyada dhegayso. Culayska keliga ha qaadin. Ilaahay subxaana watacaala, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waxay ka dhigan tahay qofna looguma talagelin inuu keligii culayska qaado. Ehelkaaga waad garanaysaa.
Every morning you have two choices: hit snooze, stay comfortable, and keep dreaming, or wake up, pray, and turn your dreams into a reality.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين.
Intaa kadib waxaan usoo dhaqaaqay inaan halkan cream ku laaqdo. Creamkana maxay hayday, aan mar hore laaqday, laakiin markaa waxaan ku daray saliidyadan iyo saliidya ka duwan, creamya kala kabada. Laakiin hadda iminka systemkii hore system ka duwan baan u laaqaya, maadaama kii hore laaqay anaan waxba maataa waxyaabaha laysku cadayo dhan ku daran ayuu haddana dadka wuxuu u cadeynaya saaid saaid saaid. Marka iminka waxaan ka duwaya waxyaaba badan baa ka bedelaya, marka inuu maxay hayday jirkana qoyaan fiican kuu siiyo, jacdadkiiyo waxaa kaa baabiinaya. Dee whitening xadka dhaafa amba whitening yar dhalaal wuu lahaa kii hore, laakiin whitening anu markaasaa u eegay whiteningka ku yara fara badnaa. Marka waxaa siri haddana waxba wax de wax natural mooye wax kale kuma darin. Marka waxaa siri iminka ka bedel systemkii hore, system cusub u bedel. Marka iminka halkaa waxaan kusoo daray laba caagad, laba taasadood glycerin. Dadka waaweyn haysatidna hal hal ku darta. Waxyaabaha dhan indhaha ka qiyaasanaya, adigana wixii kugu filan kale waad garanaysaa qiyaastada. Halkaa waxaan kusoo daray vitamin E, vitamin E da saliida oo yeesha caagad vitamin E ayoo dhan baan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo daray maxay ahayday glycerinka, isaguna oilsha ee glycerinka, caagada saliida oilka oilsha glycerin oilka. Horta waxaan kusoo daray intaa kahor rose water. Rose waterku maxay ahayday, aad bay uga qayb qaadataa dhalaalinta jirka iyo faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Insha Allah iyadana haddaan imika idhahda ka sheeka wax badan bay qaadaysaa, laakiin mar kale insha Allah video gaar ah inay kasoo sameyn doonaa insha Allah, iniga sheekeynay faa'iidooyinkeeda ay leedahay. Marka waxaan kusoo daray maxay ahayday rose waterka. Iminkana waxaan ku daray glycerinka, iyaduna oilsha, glycerinka oilsha ayaan ku darayaa, oon furaya.
Aniga ku daray glycerinkii oilshii. Sidoo kale waxaan ku daray imika waxaan isleeyahay kii hore wax ka bedel, laakiin jidhkana qoyaan fiican fiican ha siiyo. Sidoo kale maxaa yeelay whiteningka saaidkii waxaana ha ka yaraada, natural caadi ah iska noqdo. Halkan Vaseline oil iyo waxay isugu jirta turmeric, saliidda turmeric waan maxay hayday anoo caagada u baahnaa, markaa waan ka shubay. Vaseline yar baa kusii jirtay, saliidda yar maxay turmericana yar baa ku jirta, labadaas saas ku dhex daraa ku jira. Halkan saliidda madmadowga waxaabay saartaa la yidhaahdaa ee ka samaysan huruudda iyo taasaan isku dhex daray. Markaa taana xoogaa yar uma uga baahan tahay, xataa ha isku badan, hataa mar aad laaqaysid ee cream aad laaqanaysa aad ku darsatid rabtid, saaid saaid ba u kulushahay. Marka iyada layskuma badiyo, wax yar uma lagu daraa. Sidoo kale imikana waxaan kusoo darayaa maxay ahayd babayga. Babayga ma arkaysa, caagad babaygaasaan kusoo daraya. Horta creamkan dee aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Balkana waan tijaabinayaa, kana waan laaqaya. Hadda kii hore dee waxyaabo kareemo fara badan baan ku daray, laakiin hadda imika waxyaabaha ku daray way yaryihiin. Marka anigunbaa sameysanaya dee, cidna uma sameynayo, laakiin kii hore waan iibiyo, waan sameeyey, waan iibiyey. Marka whiteningkiisu farabatay farabatay baa tiri bedel oo imika iskadaa ko adiga keliya gaar kuwa sameyso. Danta ciddii rabto maxay hayday waad ka faa'iideysan kartaa hadaa dee gabdhinu naho. Inkastoo la idhaahdo waxyaabaha mashiinada lagu laaqayo waxaasi ma wanaagsana, haddana dadka oo dhan mashiinada waxaa la yidhi mashiinada ayaa kala duwan, qaar baa loogu talagalay in lagu laaqo kareemyada iyo qaar cuntooyinkan caadiga ah in lagu laaqo. Marka hadda maadaama inaynan haysanin wax natural ahna, wax maxay hayday aananu laabna haysanin, dee wax dhalaalna la iskaga fiican yahay, runtaa fiicane waa la iska laaqan karaya intii la laaqan karayo. Marka laakiin mar walba waxaa wanaagsan alaab laab lagu tijaabiyo, iska hubtid. Marka waxaan kusoo darayaa bio oil shana, aad iyo aad ay u fiican tahay baa layidhi. Bio oil shana waan kusoo darayaa maxay xeeday. Sidoo kale waxaan ku darayaa wax yar oo vitamin C aan ku daray iyo cocoa butter iyo creamyada adoo iga sii dhamaanaya maalin aan alaabta kala hagaajinayay. Videoga dib baan iigu dhigay aan alaabta kala hagaajinaya, halkaa ku wada laaqay creamyadii ii harhar oo dhan maxay ku daray iyo cocoa butterka, laakiin cocoa butterka badnaa waxaa ku jira cream cocoa butterka iyo cream yar xagga ku jirana maxay waan ku dul daray. Sidoo kale maxay heeday waxaan ku darayaa Vaseline iyo ololifa, Vaseline petroleum jelka maaragta Vaseline laga samaysan. Vaseline-tan waxaa arkay dad badan oo ka hadlayo le maxay hayday ma fiicna, ma wanaagsana. Marka hada qofku markuu qof aqoon leeyahayna waxa wanaagsan wax walba inuu iska soo hubiyo. Wixii daadii dhibaato kuu geysanayo dhan diintuna ma ogola, mana fiicna. Marka Vaseline horta waan soo akhriyay, maxay hayday wax walba ka samaysan tahay, marka inayna wax dhibaato leh ayna ku jirin ba soo ogaaday, layska isticmaali karo. Marka jirkana dee qoyaan fiican bay siisaayo, saasaan ku daray. Sidoo kale saliid saytuun baan ku darsanayaa. Saliid saytuunta weliba kan tan ka fiican baa maalinka hore ku daro, ka tayo wanaagsan, laakiin hadda tanaa haysta, tan baan ku daray. Kadibna alaabtii oo dhan baan de waxa intaan mulqacada markii hore isku dhex geliyay saliidiina sayna kugu soo duurduurin baan ayaan sameeyey. Maxay heeday markii dambena mashiinka yara qaado wax badan dee saas u si badan kuma waxayn, laakiin waa siira dhex gelin si ay adeyg noqoto, saliidii iyo isku dhex galaan iyo biyihiina da creamku caadi u noqdo. Marka creamku way deeq waaye. Markii hore bahasha yar caagada yar waxaan lahaa u yaraanaya kolley caagada cocoa butterka ku deeqi, laakiin uu batay. Waxay la tahay xataa inay caagadaas wax kasoo harayaan. Iminka caagada weyn maa soo qaaday oo alaab igu jirta, intaa soo dhaqay, soo maydhay, soo hagaajiyay baan kusoo shubay. Dee waxaan kuri dhaxanta dhan waad kaga baxaysaa horta. Iska sameysa marka haddaad aad u aragtid inuu faa'iido kuu leeyahay. Dee dumar baynu nahay, lahaa qurux bayna ka raacay, wax kastoo laysku qurxinayo walaah wayna jecel lahay, laakiin de wax walba waxaa wanaagsan inaad naftaada ilaalisid, ka warhaysid waxa wixii damage kuu geysanaya is leedahay naftaada wax yar buu yeelayaa, ha isticmaali walaahi, ka fogow. Laakiin waxaa hadaad u aragtid inuu quruxna kugu saaidinayo, jirkaaguna u baahan yahay, dee diintuna ku fasaxda, waanaad marsan kartaa sida dee la isku raacsan yahay. Marka anuu creamkanaan samaystaa, waxaa isleeyahay dhaxanta dhan kaga bax, maadaama miina ka shaqeeyaanu oo marka hore boodh iyo wixii ku dhacaya dhaxan. Markaanu caagada dhan waxaa isleeyahay intay bisha dhaxantu jirta dhan dee markii lasoo weysaysanana qof muslimnaata mar walba weysaysatana jirkaagu qaleel buu u qalalayaa. Dee anigana horta saaid saaid buu imika iskaga sii qalalaaba.
Marka kareemkaasaan imika laaqay. Dee ciddii faa'iido u aragtayna waa sameysan kartaa, qofkii kale u baahnayna waad kasii gudbi kartaa. Halkaana karisalimiga ka hadhay baan kusii darayaa. Dee waxaan leeyahay maanta videogeena aad iyo aad ayuu u dheeraa, laakiinse dee faa'iidooyin badan baa ku jiray. Marka waxaan jeclaysay insha Allah inaad ku raaxayso doontid videoga, ood like gareyn doontid, ood comment fiican kasoo bixin doontid insha Allah. Marka aan isla socono marka inta soo dhameeyo.
Waxaan idin leeyahay, marka hore tacliinta ku dadaala, si fiican wax u barta, wakhti badan geliya inaad wax akhridid, wakhti yar seexatid, wakhti badan soo jeedid. Soo jeed bilaa macna aanu noqona, soo jeed aad ka faa'iidaysanayso noqdo. Adaad iyo adduunkaaga miduun inaad dhisaysid, labadaba inaad wada dhisto.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaa u baahan tihiin diintiina inaad si fiican u barataan. Mushkilad kastoo idan haysatana xalkeedu kitaabkan wuu ku jiraa, laakiin ciddii kala soo bixi lahayd baa loo baahan yahay. Xalku wuu ku jiraaye, ciddii kala soo bixi lahayd ee garan lahayd baa loo baahan yahay.
Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowga adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto intaad hadafkaaga ka xaqiijinayso. Noloshu waa kufid iyo kacid, noloshu smooth maaha. Intaad hadaf dhigato, shururug intaad tidhahda markiiba meel laga gaadhaa ma jirto. Sidaa maaha noloshu.
Intaan hawshii wadooday maqrib baa leedahay. May kabacdina aftar yar bas kusoo diyaarsaday, halka soo dhigtay. Dee jawigeyga maanta uu saxan yahay. Dee insha Allah inagana waxaan rajeynaya inuu jawigeena aad iyo aad u qurux badan yahay. Dee maanta waa maalin guriga la fadhiyo, nafta laga shaqeynayo. Kadib markaas kusoo aftirtay baa waxaa soo qaatay alaabtan baa gudigan saliida iyo inaan tinta hagaajiyaan doonaya oo aan kaawadeeyo, hagaajiyo. Kabacdi maxay ahayday, intaas markaan dhameeyana waxaan rabaa inaan suuqa u baxo, alaab meeliga taalo baryahan oo dhan lahaa soo qaadatid inaan soo qaataan doonaya. Kadib waan soo baxay. Daadaa kula waa maqribka hore, xilligana jawigu saas u madoobay. Kadibna bashaash baa soo qaatay, saaxiibadii la soo hashanay inaan meel usoo maraa rabaa, alaabo soo qaado. Kadibna soo caawiyo, howl baa u taalay. Waxaa la wax walbana waa la isugu eegaa, waxba maxay ahayday lama idhahda waxaan ma garanaya. Kadib gabadh baan way hawl badan bay haysa, gabadh inan baan timaha usoo hagaajiyeen, kasoo shaqeynayay. Niyadan ka lahaa uma sheegin anaa imikan timahayga hagaajis lahaa gabadhaas, laakiin usoo hagaajiyay caawa aroosad minxiisadeedan usoo hagaajiyay. Markaa dee hal walna isku eeg inaad qaban kartid. Marka aniga halkan aan shaqo iyo sheeko dheer kadib hooyadii baan soo maray, soo raacnay hoteelkaas soo maray. Kabacdina waxaan kasoo iibsaday aada waxay iga haysay shawarma iyo chips-ka. Shawarmada iyo chips-ka kasoo iibsaday. Kabacdina shaah yarna waa kasoo qaatay, halkan aan ku casheynaya. Intii kabacdi salaadii casheey baan iska tukaday. Maxay ahayday, markaan casheeyna waxaan soo qaatay night routine-keyga. Night routine-keyga habeenkuna waa toner ka sameysan bariis, biyaha bariiskan ka sameeyey iyo bariiska iyo creamka bariiska ka sameysan. Dee waxaan leeyahay bye bye.